Aawe.
Salaam qowla min rabbi raxiim. Waxaad arkaysaan weeye waxa ka turjumaya ciidankeen halista meesha ka dhacayda baad arki karaysaan. Nin qoray inta loo soo dhiibay ee iskaga baashaalaya TikTok iyo video duubasho ku sameynaya ee halis asigu isgeliyey ee midkii la socday halis geliyey ama ay suurtagal tahay in lugta ka jebiyey. Waa dhibaatada sababka sababaysa in ciidankii nuuca mararka qaar uu noqonayo aan tayo lahayn oo tabar lahayn oo maaragtay ay caddaynayso in wax aan ciidan istaahilin, oon tababar ciidan lahayn, oon tayo ciidan lahayn, oo dishbiliin ciidan lahayn, oo cabtooya in ciidan laga dhigo. Dhibkaasay leedahay. Haddii ninkaasi uu ciidan u diiwaan gashan yahana waa ba iyo hog. Haddii uu tuutaha iyo ciidankii qaranka astaantiis inta soo qaatay oo ma garanaydaa TikTok iyo waxaan baashaal iskaga samaysanaya, waa kasii daran tahay. Marka problemka na haysta haddaan Soomaalinahay qayb ka tahay dhibaatadan na haysataa ee da'yarkeennii balwaddu iyo maaragtay qurunku dilooday ay haddana halistan isgelinayaan. Waxaan leeyahay dhaqanka caynkaani dhibaataa ku sugan, waa in laga taxadiraa, waa in laga fekeraa si wax looga qaban lahaa. Share gareeya, follow gareeya si dadka ciidanka authoritygiisa haya ay u gaarto arrinta caynkaana. Dadka tutaha iyo ciidanka qalabkiisa iyo qoryaha TikToka iyo fiidiyowada iskaga duubaya ee meelaha maaragtay ciyaalka ay wax kusoo duuduubaan ku duubayana si tilaabo looga qaado oo dabcan loogu soo jeesto oo loo arko. Share gareeyo, follow gareeyo oo ugu geeya meelaha ay joogaan kuwa ciidanka maamula.